Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Maxamuud Xaashi oo shalay Xirsi kula kulmay Burco Palace Hotel una tanaasulay. Kaasuu barnaamijkeenu maanta uu noqonayaa macaawa. Aan bilaaba sidaynu xogta ku hayno ama wararka ku hayno, waxa dhacday in xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay sheegeen inay isbahaysi samaysteen. Isbahaysigaasoo markii xafladda loo qabtayba Xirsi isagoo fadhiya oo xafladdii isbahaysiga ka soo qayb galay, haddana uu diiday inuu qaato labadii calina laisku talay ee Kaah iyo Wadani. In badan aynu ka hadalnay in arrintaasi aanay suuragal ahayn oo ay maxay ilaa mid mid ku milmo aanay suuragal ahayn in labaduba doonaya xisbinimo oo urur ah inaan iskuma biiri karin isagoo mid tanaasulo mooyaane. Arrintaas mid waadaxa ayay ahayd oon in badan ka hadalnay, sidii baana ku dambeysay. Sidaan xogaha ku helayno, xisbiga, I mean, Maxamuud Xaashi waxa uu istusay ama uu dee afkaba ka sheegay markii kulankaasi dhacayay in galbeed aanu cod ka helayn ururka Kaaho markii hore sawirtay inuu cod ka helayo. Tusaale ahaan Boorame oo reer Boorame ay maanta Hilaac oo ka soo jeeda Boorame ay ururnimo kula soo baxayaan, taasi ay noqotay caqabad markii hore aanu ku fikirin, iyo Hargeysa oo meeshii ugu codka badnayd ah in uu yidhi Garxajis iyo Habar Awal waxay leeyihiin dee musharaxiin iyo xisbiyo meel markaa aan cod ka helaya ma jirto. Dhinaca kale Arabna inuu Horseed ku mitidayo ayuu arkay. Su-aalaha amin xisaabaadkaa markuu isu geystay, waxa uu arkay dhinaca Burco lafteeda, maadaama marka hore Maxamuud waxa uu iibinayay uu ahaa Muuse Abukar, waa markiisii oo maxayday xisbi ama Muuse Abukar leeyahay platform halkaa ka helo markiisa magaranaysaa madaxweyne noqda uu magaranaysaa ujeedadiisuba ahayd, oo sidii xitaa Kulmiye uu kaga doonayay kursigu sidaa ay ahayd. Arrintaasi waxay noqotay mid aan magaranaysaa uu istusay inaanay suuragal ahayn. Xogta aanu hayno markii ay isla garteen arrintaa Xirsi iyo Maxamuud, xogta aanu hayno markii ay isla garteen arrintaa Xirsi iyo Maxamuud, Maxamuud waxa uu diray laba nin buu diray Baliweyn, Caaqil Muuse iyo ninka la idhaha Axmed Cabdi Dhimbiil, kuwaasoo uu ka dhaadhicinayay dadkii markii hore xafiisyadii ay furteen iyo meelihii de ay Kaah uga fureen inay ku wargelinayeen dadkii in Waddani lasoo saarayo, labada codba la siinayo. Gar Adag iyo Ceelaf Weyna rag baa loo diray, iyagana labada codba la leeyahay Waddani baa la siinaya. Waa sidaan xogta ku hayno. Maxamuudna uu waxa uu ku heshiiyey Xirsi inay awoodda taageerayaashiisa dee uu kala quustay inay soo saari karaan Kaah iyo isaguba inay xoogga isugu geeyaan sidii Muuse Bixi loo ridi lahaa, taasuna ay ku midaysan yihiin. Haddii Waddani guulaystana uu wasiir weyn la siiyo. Xogta aanu helayna waa taa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya ee guuldarrooyinka iyo dhibaatada inoo wada muuqatay maanta ee ka wada hortimi ee ka dabaalan kara laayiin qolooyinkaa isbahaysiga marna sheeganaya ee marna dee Waddanigu kusoo ururaya waa daacdarrada. Bini aadamku markaanu daacad ahayn ee uu doonayo ummaddan inuu taliyo, dee Ilaahay baa arkaya daacdarradii iyo khiyaamadii. Hadday mar u suuro gashana mar labaad u suuro geli mayso. Ilahay waa caadil arkaya quluubta daalacanaya, taasaana keenaysa magaranaysa caqabadaha ka hor imanaya. Haddaynu dib ugu noqono, ilaa Nimankan guddida isasaarka keenay ay hormuudka ka ahaayeen labada Maxamuud, madaxweynaha oo Berbere maraya oo bare ka yimi ayay Berbere ugu tegeen, iyadoo markaa xaaladdii 25 August la eeganayo oo 2 cisho ka bacdi ayay ahayd qiyaastii. Waxay markaa Saleebaan baa u geeyey baa lagu yiri, sida aan xogta ku hayo madaxweynaha. Waxaanay ku yidhaahdeen, ma nagu kalsoonta oo mana siinaysaa kalsoonida aanu go'aan ka gaadhna arrimaha isku haysaan xisbiyada iyo ururada ee siyaasadda ah? Madaxweynuhu isagoo aan ku hubo inuu qof daacada yahay oo waxa uu diidan yahayna sheegi kara marka hore, kalsooni ku sheegi kara, waxa uu aqbalayna sheegi kara oon isbedelin uu yahay, wuxuu intiinaa soo nin oo cibaadaysanayo ehludiina waxay soo gooyaan dee nin diidaya xageen ku socdaa? Marka haddaan diido, haddaan intiinaa diido, xageen ku socdaa buuri? Saasuu kalsoonidii ku siiyey. Adduunkana qofku aaminay inaad gareexa u qaaddo waa arrin dee aan wanaagsanayn. Nimankii iska dhigayay inay markaa dalka u turayaan iskamay kamay, waxay ujeeddadooda runtii ahayd in uu diido madaxweyne Muuse, oo marka uu diido ummadda ay ka hor keenaan oo yidhahdaan waa kaasoo waa ergadiid iyo waa taladiid, isagoo xitaa diidmadiisu dee xaq ahayd oo waxay ku kala baxaynaa haddii siyaasadda la isku qabto dastuurka iyo shuruucda aynu dhiganay ay tahay, wax kaloo lagu kala baxaaba ay qalad tahay. Waxaa ummaddu ku heshiisay quri ee xabagta isu keenhayaa dastuurkaasuu ahaa, kii baana la jabiyey, iyadoo la jabiyeyba haddana qaatay. Ayaguna waxay rabeen inuu diido oo ay ummadda ka hor keenaan. Arrintaasi waxay noqotay nimankii kalsoonida intaa lagala siiyey ee la ugu aaminay diinta iyo islaamnimada iyo arrintaa ay yidhahdeen daacad baanu ka noqonayna, waxay afkooda ka sheegeen oo ay caddaysteen inuu ninkaasi waddanka in laga qabto uu sax yahay oo ay cadow u yahay bay sheegeen Maxamuud Guuleed iyo Maxamuud Xaaji Xuseenba, oo aynu haynaa hadalladoodii Ceel Afweyn markay saacadaha intay hoosta ka xidheen qol ay yidhaahdeen codkii Habar Jeclaanu bixinay, iyadoo wax macquula aanay ahayn, carruurtuna garanayso in dhowr saacadood meel inta lagu isku xidho aanu ummad dhanoo dee daraf ilaa daraf degto, intaasoo gobol degta, aanay sheegan karin wax gacantooda ku jira. Waa mid subxaano leh ninkuu yidhi gar baan kuu qaadayaa, oo haddana markii aad gartii ka yeeshay qaldanayd kula dagaal gala oo dagaal toosa afkiisa ka sheegay inuu kaasoo horjeedo. Arrimahaasi waa kuwa keenaya inaan waxba u suuro gelinay, ay maalin walba waxa ay maleegayaan ku guuldaraystaan. Arrintii halkaa ay kaga dhawaaqeen nimankaasi Ceel Afweyn kaga dhawaaqeen way shaqayn weyday. Waa tii Imaaraadka la yaacay, waa tii suldaanka loo yaacay, waa tii lagu soo hungoobay, shaqayn weyday. Haddana markii dagaalkani dhacay iyadoo daacad laga ahayn, waa tii la yidhi oo layska dhaadhicinayo dadka oo laysdadraacinayo, waa tii la yidhi waa difaacaynaa, waa isdifaacaynaa, dagaalka waa gelaynaa, waa isdifaacaynaa, waa tii la yidhi. Run may ahayn. Inaanay run ahayna waxaa caddaynaya dee waa isdifaacaynaa buu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali lahaayo, waa tii laga soo horjeestay ee dabadii la hadlay ee wixii lagu hadlay aynu ogeyn. Markaa inaanay hadalkooda maalintii dhaweyta aan run ahayn anna waan ka hadlay, waanu buray. Markii Qorolugud ay tegeen waxaa la bilaabay wixii lagu hadlay ee la sheegay waxaan ahayn. Waana sababta ninkii la socday Xasan Mataan la yidhaah ee reer Qorolugud uu uga hor yimi hadalkoodii iyo ficilkoodii markay arkay inaanay isshaqaysku lahayn. Waxaa la bilaabay in lala xidhiidho kuwii la isdilayey ee marka horeba la isku xidhnaa odayaashooda reer Buuhoodle iyo kuwayo kaloo meelo kale la yidhi ka hadla oo baaqyadira, sidii ina maxay garaad kulanihii Jid Waaqoo kale shalay hadlayay. Waxaasoo dhami daacaddarre ahayd. Waxaa kaloo iminka sameeyey inay Buur Madow kulan yeesheen ayagoo is og Oo dadka khiyaameynayana inuu Buur Madow maagay Maxamuud Guuleed oo uu yidhi: "Maxaad haysaa iyo maxaad ku biiranaysaa qoryaha iyo 20-ka kunna waxaan ku caawinaya Solomadu, adigu waxba tirimaysido." Ayaga is canaanteen, ayagoo is og haddana iska dhigaya, dadka isaga dhigaya inay magaranaysaa isku dhaceen ama ay ishayaan. Waana sababtii Buur Madooba Hargeysa uu kusoo galay, ayagoo Waddani inay ishayaan iska dhigaya iyo huwantii iyo garaadadii oo beena ee reer Waddani ay gala dagaalka xaalka siiyeen Buur Madow, ayagoo ku xumeynaya gala dagaalka oo nasabadda reerka wax ka sheegay, reer Sheekh Saxaaq oo dhan. Kaartooyinkaa la matalayay ee layska dhigayo iyadoo la wada socdo in laysqabtay ama layshayo, dee waxa weeyaan waa calaamad khiyaamada tii ugu xumayd weeyaan. Waxaasaa nimankaasi ay meeshaa la fadhiyaan dhammaantoodna, kuwa siyaasiyiinta ee Maxamuud iyo Xirsiga ku bilaabay iyo Ero, waa nimanaan daacad hayn oo ismidba mid khiyaamaynayo. Kuwan kale loo gudiyeynaya waa niman mid khiyaameynayo, dalkooda iyo dadkoodana way khiyaamaynayaano, kama naxayaan. Waxa aanu daba soconnaa annagoon dulmayna habeenii maalin u daba soconnaana, waxaanu ognahay inaanay daacad dalka u hayno, cadow ku xidhan yihin. Taasaana keenaysa in la daba socdo, mar walba la fashiliyo oo aan laga harin, iyadoo aan la dulmayn oo layska ilaalinayo in la dulmaama. Waana sababta keentay in qaarkood maanta darawaliintii gaawaarida wadi ay iska bedeleen markay arkeen in tallaabo kastoo qaadeen xogteeda la hayo, ee nimadoodii qaar u dhibteen. Odhan maayo hebel, laakiin waa is garanayaan dadkuna, waa garanaya inta kaaga dhow in darawalkoodii qaar eryeen shalay. Waxaan leeyahay, guulaysan maysaan intiina ku shuruga ah sidii Somaliland loo burburin lahaa ee ka hor imanaysa wanaaggii oo dhanna ka hor imanaysa, ee wanaaggii o dhan ka hor imanaysa. Waxaynu arkaynay nin maanta ka hadlayey, xildhibaano ka hadlayay maanta, maxay day, Borame, oo lahaa Xabashi bay siiyeen, lahaa maxay day dalkayagii waa maydhana, ninka la yidhaha maayarka ka han jira Borame. Wuxuu ka soo horjeedaa MOU-ga, halkii ay dowladaha inala colkii ka soo ka taagnaayeen Soomaaliya inuu xisbiga Waddani ka taagan yahay buu sheegaya, maadaama uu nin Waddani yahay oo siyaasi iyo weliba xildhibaana. Waa kan codkiisiiye ila yara dhegeysta. Weliba waxaa dhegeysataan iyana mid kale oo Waddani oo hadlaya oo leh kasoo horjeeda in Kaah iyo isbahaysiga, Kaah iyo isbahaysiga in la siiyo codka. Labadaa cod oo markhaati labadaba u noqonaya waxaan ka hadlayo ayaan isukin daba dhigayaa. Dhegeysta, aan soo noqon.
Ninkayna iibiyey ma cadowgiinna mise waa sadiiqiinna? Haddaba cadowgeenna cod maan siinaa? Sow isma badbaadinno? Sow dalkiiyo deegaankeenna ma badbaadsanno? Reer Boorama, waxaan magan iniiga nahay, walaalayaal, haddaanan nahay dadkii aad doorateen, inaad cadowgeenna iyo sadiiqeenna kala garataan. Dalkan dadka u soo korayaale idinka weeyaan. Inaad gacantiinna ku xoraysaanna maantaa loo baahan yahay. Waa layna qabsaday, cidda Xabashii naga iibisay nooma tudhin. Waxa lee waxay noo reebtay ma laha. Inuu ini soo hor joogsadaa xaaraan ahayd.
Waxaa laydinku qaldaa in xagga sarena Cabdiraxmaan Ciro looga codaynayo, xagga hoosena looga codaynayo Kaa. Waar waxaas ma jirta. Qolada Kaa fariintaan ugu diraynaa waxa weeye, waxna waa wada leenahay walaal, waxna waa kala leenahay. Dadka yaan la khaldin. Dadka codkoodu waa sidaa, waa lambar 1 iyo lambar
Labada ninba waxaan idiin dhegeysiinayaa ee xisbiga Waddani calaamadooda iyagoo ista hadlaya. Midna waa xildhibaan sheegaya in maxay dhulkii Xabashi la siiyey, ka dhigaya wanaagga iyo horumarka iyo ictiraafka aynu heshiiska Itoobiya kula gallay ee Soomaaliya oo ina haysato, inay dabadeena haysataa ay lahayd annagaa badaha iyaga idin siinayna oo bilaash oon waxba ku bedelanayn, ee laga diiday, ee Jabuuti lafteedu wasiir hadlay uu lahaa annagaa idin siinay Tojora, ee laga diiday, ayuu inooga dhigayaa in ay dowladdeenu qalad samayso, Xabashi dhul siisay. Yacni caqliga bini aadamku caayaya waxa uu qarsan kari waayey xumaantii ku jirtay ee uu cadowga kala midka ahaa wanaagga iyo horumarkana uu kasoo horjeeday ictiraafka. Waana halkii DP World ay ka taagnaayeen Soomaaliya, maxay xisbiga Waddani ay kala mid ahaayeen Farmaajo iyo kuwa kale cadowga, ayuunbay maantana taagan yihin. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan arkayay maanta Cabdikariin Axmed Mooge Oo lahaa yaan laydin khiyaamayni ku lahaa reer Boorame, haddana lahaa annagay cadow noo yaqaana reer Kulmiye ama madaxweynaha iyo reerkiisu. Subxaan Allah, khiyaamo waxay noo sheegaysaa ciddii wax khiyaamaysa. Qofku wuxuu dano iska odhan karaa marka aanu dee Ilaahay ka baqanayn ee ummaddana aanu ka xishoonayn. Waxaan uu ku hadlayaa dee inay magaranaysa lagu garanayo oo aanay sax ahayn, dee in looga jawaabo xaq baa lagu leeyahay. Markuu leeyahay khiyaamo, horta khiyaamo waxaa ku soo baxay Cabdikariim oo ummadda u sheegay reer Hargeysa oo cid walba leh inaanu qabiil isaga lagu dooranayno, uu yahay nin qabiilka ka koray oo ummadda u dhexa, waana laga aqbalo, waa la rumaysto, tii baa lagu doortay. Kamaanuu dhamayne, waxay noqotay khiyaamo uu dadka ka galay. Ta labaad, khiyaamo kale iyana haydo, tii maayarka lagaga dhigay bay haydo. Markii xisbigiisii isagu uu ka soo baxay iyo kii la bahoobay labadiiba uu ka waayay maayarnimadii, waxaa lagu heshiiyey oo khiyaamadaasi reer Wadani iyo intii doonaysa labada kursi bayna qaadataa ku heshiiyeen inuu dariiqaa kale maro ee madaxtooyada uu isu dhiibo oo uu beer la xabsado oo ninkaa madaxweynaha baa wanaagga lagu ogeeyey tolliimo oo sidaa ay ku helaan. Khiyaamada labaadna kursigiiba ku qaatay. Ilaa maantana wuxuu qiri la'yahay oo uu ma garanaysaa maxay dafiraya in madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya ay dhiseen markii kiisi dhis waayo uu dafirsan yahayba abaal uu celidaayo. Horta khiyaamo labadaa goorba khiyaamo Cabdikariinow aday ku cad tahay. Waxaa khiyaamada kale ee arrinta kaleed ka hadashay ee tiri cadow buu noo yaqaanaa, iyana waad ka been sheegtay in adeer. Waxaan hubaa oo ummadduna iga markhaati tahay in madaxweynaha maanta jooga reerka uu ka dhashay ee guud ahaan Habarawal oo weliba Sacad Muuse aqlabiyadiisa ah inay madaxweynaha ula tegeen oo ay ummadda kale ula yimaadeen, oo anigaygaasi aan hubo inay yidhaahdeen Cabdikariin Maxamed Mooge hala dhiso Muuse dabadi. Warma nimanka sidaa halkaa kaa taagnaa ee sidaa wax kuula doonayay adigoon diran ee kula jeclaaday ee islahaa ninkaasi waa nin ummadda isku wadi karaya, miyaa cadow kuu yaqaana? Warma ninka ku dhisay ee kii xaqa u lahaa xisbigiisa ka soo baxay oo guulaysan lahaa oo sideed haysto sulteekaa gacanta qabtay ee kaaj ka joojiyey, warma ninkaasi cadow kuu yaqaana? Subxaan Allah, qofku marka aanu runta ma garanaysaa aanu sheegayn ee uu ka beenta u bareerayo waa mid subxaana leh. Haddii looga jawaabi waayana dee inuu sax yahay buu haysta. Aflagaado iga iman mayso Cabdikariino, laakiin waxa aan kuu sheegayaa waa wax wada markhaatile oo dhacay. Khiyaamo iyo daacad darro intaa aan ka soo sheekeeyey Maxamed Xaashiye Xirsi iyo Cirro ka soo bilaabanta, guddiyadaa ka soo bilaabanta, adiga ka soo bilaabanta, intaa aan soo maray oo dhami waa khiyaamooyin. Ilaa sidii ina Qaliif kursiga lagu saaray baa khiyaamo ahaydoo laba nin baa lagu soo darsado markii dambana ka dhex kacay. Waa diin la'aan. Ballanka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Qofku xor buu u yahay marka hore cidduu codaynayo, laakiin inuu idhaa Faratoon baan codaynaya, u raaco, habeenkii la seexdo, wax la cuno, subaxii la soo quraacdo oo haddana ka codayayo, waa diin la'aan. Gaaladaana ka suuragelin bilaa diinta saas oo kale. Yacni meesha aad joogtaa Cabdikariinow ma odhan kartid, ummaddana uma sheegi kartid waa meel fiicanoo fiicnidaa ay fiican tahay bay qabyaalad la'aan ku raacay. Ummadda uma sheegi kartid, kamana iibin kartid. Waa meesha ciidankii qaranka leynaysay ee ilaa maalintii ilaa maanta cadowga la socota, ee maalin bay doorasho galeen oo ninkii ay noo dooreen kaa dalka kala gooyey ee dagaalka galay uu yahay Hawene Khaliifa. Ma odhan kartid wanaag xisbiga Wadani uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaan ku raacay. Wallaahi inaanad odhan karin, oo way muuqataa inaan halkaa wanaagoon anaa raaci laa. Waxaan u raaci waayena waxaan arkayo weeyaan inuu na baabinayo oo aanu cadow gacanta u gelinayo dalka ayaa noo muuqata. Waxaad ku raacday waa habeen iyo qabyaalad. Habeen iyo qabyaaladna waa tii markii lagu saari kari waayey kursigii maayarnimada uu Muuse Bixi kugu saaray, isla soo sawiraysay intaad duddada gashay islaantii inoo dadahayd. Waxaan leeyahay waad dhaliili kartaa wax, qabyaaladaadana caddayso, dhaliishaadana intaan lagaaga jawaabin kasoo fikiro mid runa oo lagaaga garaabo Ku dhaliil marka annagaa odhan doona waa runtii. Hadalkii waxaan kusoo koobaya tanaasulkaas ayuu Maxamuud Xaashi sameeyey. Intii xisbigiisa la taliyaha SO ahaydna wuu sheegay xaqiiqda. Khiyaamooyinkaas iswada barkan na waata lagu lumayo ee daacad darrada ah ee aanay ku jabayaan ay ku guulaysanayn. Maanta waxaan joogay Gabiiley, dhallinyaradii lasoo saaray calanka Wadani loo geliyey, koofiyadaha iyo garamada xidhneed, calanka huwaneyd Wadani. Wallaahi ayagoo waxaan ku uri dee lacag uun halkaa la gashay ayay duhurkii haddana lahayn guusha yaale Kulmiyaa leh. Mid waliba calankii Wadani buu huwan yahay, gacantana kii Kulmiye ku xidhan yahay. Yacni lacagtii ay isticmaalayeen baa waxba bedeli kara weye. Ilahay baana waxaa meesha ka wada. Qolada Kulmiye usoo baxaysa, qabiil kastoy tahay, waxay ku canaananayaan Kulmiye calan, calan baabay kala yihiin adduun daayo. Kuwana xooggoodii iyo xiniyahoodii waxay cid kasta ka soo qaadeen lacag ay isu geeyeenoo haddana dadku way kasban kar lahayn. Ilahay baa meesha wax ka wada. Ilaahay dayici maayo daacadda iyo calankaa tawxiid kale ee aan cid uu ku qaldamay aanay jirin ee la isugu tegayay gardarrada lagu hayo laisleeyay dhulka dhiga. Guusha daacaddaa leh, guuldarradana aakhirana dunuubteeda waa khiyaamada iyo daacaddarradu waynu garanaynaa, diinteena way ka hadasha. Gaalada ayaa iska ilaalisa mas-uuliyiintooda khiyaamada iyo beenta, halka maanta kuwaas kuwa nala jooga doonaya kursigu waxa aan kasoo sheekeeyey wax badanoo aynaan waqti u hayn ay galeen, ay dalka ka galeen. Maantana haddii sharci jiro oo lagu xisaabtamayo, si saxa loo xisaabtamayo, inagamay dooneen kuwaasi kursiga, maxaa maxkamadda la saari lahaa? Daacaddu ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, daacad darradu ha dhacdo, cadowga Somalilandna meelu joogaba ha dhaco.